Dadka iyo hanjabina runtii dad iga fog maaha.
Yahay dadka ku cagajugleeyey ee dilka kugu hanjabay.
Waayo mar may ahayn, laba may ahayn, saddex may ahayn. Mararka qaarkood baa laygu yidhi, "Niyo gaadhigaa waanu ku jiirsiin lahayna, waxaanu ka baqanay inay wax kale meeshaa ka soo baxaan." Qorigu tiro ma lahayn, afku tiro ma lahayn. Markaa
Muddo deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda baad isku
Diiwaangelinta ururadu ay qoreen waraaq ah muddaxileedkiini 26-ka Disembar buu ku dhammaa. Dee annagu kolley iyo kolley hadday dee wixii noqoto midi midi ku taag oo la kala aargoosanayo, iyagu waxay doonaan ha ugu yeedhaan. Annagu wixii aanu madaxweynaha ugu yeedhaynay waanu ugu yeedhnay, iyaguna waxay noogu yeedhayaan runtii iyagaa u madax bannaan oo annagu u yeedhin mayno. Iyagaa haddii go'aamadaa lagu dhaqmayay, haddii wax laga bedelayo, runtii awoodu leh. Anigu se imika kama runtii xisbiga mucaaradka Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani ma ilaa iminka anu intaan ogahay wax khilaafa oo runtii huursan.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo telefishinka Horyaal wariysi gaara ku siinayay halkan oo ah xarunta gobolka ee xisbiga mucaaridka, ayaa ka hadlay dhicitaanka ururada siyaasadda oo maanta guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay sheegeen in maanta oo ah 26-ka Disembar ay kaga eg tahay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay dad uu sheegay inay ugu hanjabeen dil, dadkaasoo uu sheegay inay madaxweynaha isku deegaan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina wallah Maxamed. Waraaqdaas runtii social mediaha way ku jirtaa, waanay ku sheegeen inay gaadhsiiyaan xafiisyada saddexda xisbi qaran. Taas waxaan jecelahay su-aasha inaynu u daysaan oo jawaabteeda aynu weydiinno madaxda aniga iga sarraysa xisbiga ayaa ka jawaabi doonta. Waxaana jecelahay inaan taasun kusoo koobo.
Way, laakiin guddoomiye, waxaa jirta inaad in badan kusoo celceliseen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye dhirlinkiisi baa dhacay. Aad in badan kusoo celcelin jirteen xukuumadda wakhtigeedii baa ka dhammaaday. Maanta waxaa laleeyahay saddexdii xisbi wakhtigii baa ka dhammaaday. Maxaa laydin odhanaya idinka?
Horta annagu kolley iyo kolley dee waxaan qabaa uun horta gaab horta ma bannaanaanayo. Sidii madaxweynahaba gaabkiisu u bannaanaan waayey ee uu ilaa imika u fadhiyo, baan anaguna qabaa inaannu u fadhiyayno ilaa intaanu helayno saddex xisbi oo na soo bedela, amba annaguba dee aanu boosaska aanu magaranaysaa difaacanno, aanu ku tartanno. Waxaan qabaa un kolley saddexdaa xisbi, saddex xisbi baa bedelaya. Haddayna laakiin taan su-aashaada intaa ku dhaafo, markaynu yar eegno, waxaa jirtay markii xisbiga Kulmiye uu ku guulaysanayay doorashadii madaxtooyada, kaga guulaysanayay xisbigii Udub iyo Cid ana runtii annagu markaa jirin. Waxaa jirtay sidan oo kale muddadooda u dhacday, haddana way galeen doorashadii. Dee lama odhanin shahaadadii way idiga dhacday ee doorasho madaxtooye ma gelaysaan. Marka kolley tallaabooyinka xisbigu qaadayo iyo aragtidaba waxaan u dhaafayaa uun madaxda sare xisbiga ee su-aalaha ka jawaabi karta inaa weydiisaan.
Gudoomiye, hadalkaaga waxaa ku jirtay inaad idinkuna difaacanaysaan markiina. Markaa miyaanay arrintu midi midi ku taag noqonaynin?
Horta kolley anugu waxaan rumaysanahay uun saan wadkayga u hubo baan u hubaa doorashadan iyo murankan in laga gaadhayo xal haddii Ilahay idmo. Goor ay noqon baanan kuu sheegayn, balse taas iyadoo biyo kama dhibcaan oo xal waa la gaadhi doonaa goor la gaadhaba. Midna iyada muran ma laha oo doorasho lagu muransan yahay waddanka ka dhici mayso, ama mid ururo ha noqoto ama mid madaxtooye ha noqotee, doorasho aan la isla waafaqsanin waddanka kama dhacayso. Waa in la isqanciyo. Waxaad iminka ii sheegtay in nimankii guddiga diiwaangelintu ay runtii qoreen waraaqo, diiwaangelinta ururadu ay qoreen waraaq ah muddaxileedkiini 26-ka Disembar buu ku dhammaa. Annaga go'aamo hore waxaa naga soo baxay in annaa xukuumadda muddaxileedkeedii 5ta sanaha dhammaaday annaa u aqoonsanayn madaxweynaha madaxweynenimo ee aanu aqoonsanayn madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday.
Way guddoomiye, maxaa diidaya maadaama oo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday oo aad sheegteen inaynaad aqoonsanayn, in idinkana laydin yidhaahdo muddaxileedkiinii baa dhammaaday ee laydima aqoonsanayn?
Dee annagu kolley iyo kolley hadday dee wixii noqoto midi midi ku taag oo la kala aargoosanayo, iyagu waxay doonaan ha ugu yeedhaan. Annagu wixii aanu madaxweynaha ugu yeedhaynay waanu ugu yeedhnay, iyaguna waxay noogu yeedhayaan runtii iyagaa u madax bannaan oo annagu u yeedhin mayno. Balse waxaannu aad iyo aad iyo aad u ixtiraamaynaa oonu runtii raacaynaa in shuruucda waddanka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta Somaliland sida ay yihiin loo raaco ee aan la gees marin oo aanu noqon la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, balse shuruucda waddanku sida ay yihiinna loo fuliyo, sida ay doorashooyinku u soo kala horreeyaanna loo soo kala horraysiiyo, sharciguna aanu noqoninuun wadaadku wadaadow maxaa la odhan jiray qindi lagu rito iyo qiil lagu bannaystaba wadaadow adigaale inaanu sharciga Somaliland noqon baanu soo jeedinayna.
Way gudoomiye, 28-ka bishan aynu ku jirno waxaa bilaamaysa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ururada siyaasadda. Ilaa imika mowqifka xisbiyada mucaaradka ah ma cadda, oo dadka qaar waxay qabaan in doorashada ururada loo gelayo diiwaangelintan. Arrimahaasoo kale dadka maxaad ugu kala saari karaysaa?
Horta kolley hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Go'aanka xisbiga waxaa gaadhay amba isbahaysiga waxaa wada gaadhay musharax Ciro oo ah aasaasaha xisbiga Waddani, runtiina u sharaxan madaxweyne, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, injineerkaas. Labadooda runtii mowqifka sheegay ay ka qabaan hadday doorashooyinka sida u soo kala horreeyaan tahay iyo hadday tahay tan shacabku inta badan iminka ay naga raadinayaan. Weli go'aamada go'aamo kale oo bedelo oo runtii aan iminka idiin sheegi karaana ma jiraan. Go'aamadaasna waxaan qabaa inay halkoodii yihiin. Iyagaa haddii go'aamadaa lagu dhaqmayay haddii wax laga bedelayo runtii awood u leh. Anigu se iminka kama jawaabi.
Way gudoomiye, waxaa jirta in wararka qaar ay sheegayaan in xisbigiina gudihiisa uu khilaaf soo kala dhex galay, laba guluub ay qaar leeyihiin, laba guluub oo kala qaybsameen. Arrimaha adigu maxaad warka haysaa?
Runtii xisbiga mucaaradka Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani ma ilaa iminka anu intaan ogahay wax khilaafa oo runtii huursan ama sir ama faq iyo caad mid uunu soo baxay ma jiro. Xisbigu dee wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay guddoomiye.
Gudoomiye, laakiin waxaa leeyahay hoggaanka laftiisiibaa arrintan ku kala ra'yi duwanba.
Horta kolley waxaan u malaynayaa qolada Kulmiye ayaa siday dhegahoodu jecel yihiin ummadda u sheega, oo iyaga khilaaf gudahooda ka jira oo runtii maanta qolada Kulmiye inooma caddayn karaan maanta musharaxooda, inooma caddayn karaan guddoomiyahooda rasmiga, inooma caddayn karaan ku-xigoonadooda, inooma caddayn karaan doorashooyinka taygelayaan tay tahay. Markaa qoladaa Kulmiye wax iyaga ku huursan bay iyagu nagu soo rarayaan. Waxaanay jeclaan lahaayeen runtii in xisbiga Waddani khilaaf ka dhex qarxo ay qolada Kulmiye jeclaan lahayd, balse waxaanu leenahay habaar waa dibadda qolada Kulmiye, annaga wax khilaafoo naga dhexeeyaa ma jiro intaan ogahay.
Way gudoomiye, ugu dambeyn, dhowaan waxaad warbaahinta ka sheegtay in lagugu hanjabay, in dil lagugu hanjabay, lagu cagajugleeyey. Bal haddii aad faahfaahin ka bixiso.
Iyo mucaaradadaydunbaa ii keentay dee in laygu hanjabo. Mana qabo dilkaasi inuu dhacayo, balse waa dil afka ah. Dadka ii hanjabena runtii dad iga fog maaha, dadka ii hanjabena runtii dad iga fog maaha karo inay cadow ii yihiinna maaha. Waa dad ay caadifad qabyaaladaysani ka keentay oo ah maadaama oo aad tahay madaxweynaha isku deegaan ka soo jeedaan, maxaad nooga ra'yi duwanaatay baa intaasunbay ahayd. Laakiin aniga dhacbaasho kale oo lai qaba may ahayn. Dee mar haddaan wixii laygu hanjabay dhicin, oo waayo mar may ahayn, laba may ahayn, saddex may ahayn. Mararka qaarkood baa laygu yidhi niyo gaadhigaa waanu ku jiirsiin lahayna, waxaanu ka baqanay inay wax kale meeshaa ka soo baxaan. Qorigu tiro ma lahayn, afku tiro ma lahayn. Markaa kol haddaan ficilkii dhicin, anigu ismelihi arrintaasi inay anigana runtii igumay reebin cuqdad iyo cunfi igumay reebin. Iyagana waxaan jecelahay inaanay arrintaasi ku reebin sidaa aniguba aan isu beri yeelayo baan iyagana jecelahay. Sidaa aniguba aan idhi laamaha ammaanka uma gudbinayo, umana dacwoonayo, iyaguna inay
Gudoomiye, sababta aad u leedahay laamaha ammaanka uma gudbinayo ma waxa weeye, si hadalkaagaba laga dhadhasan karo, dadkaasi waxay ka soo jeedaan deegaanka madaxweynaha?
Kolley deegaanka madaxweynaha dee aniguba deegaanka madaxweynaha ahay.
Markaa dadkaa kugu hanjabay inay ku dilayaan eed ra'yi kaga duwanaatay, muddo deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda baad isku deegaan tihiin?
Dabcan haa, su-aasha markaan si dhib yar uga jawaabo, haa, aniyo madaxweynaha iyo isku deegaan baanu nahay, isku wada deegaan baanu nahay. Waana taa aan kuu sheegay kuri caadifad qabyaaladaysan oo ah maxaad nooga ra'yi duwanaatay eed madaxweynaha noola dhisi weyday, eed ugu taageeri weyday, eed run iyo beenba madaxweynaha ugu markhaati furi weyday, eed xaaraan iyo xalaalba ugu taageeri weyday, eed qabyaalad iyo qabyaaladlaanba ugu taageeri weyday. Intaasumay ka dhacday hanjabaadu. That means markay waxay Soomaalidu waxay tiraa burosankaaga ku taalla xaragana uma sidatid, xanuunna uma geysid. Marka waxaan u arkay uun dad caadifadaysan oo qabyaaladi ku jirto, laakiin waxaan aaminsanahay dad la soo abaabulay oo laga dambeeyo inaan ahayn dadkaasi. Waxaana rajaynayaa uun halkaa aniguba aan kaga hadhuun, iyaguna ina kaga hadhaan.
Samatar Cumar Yuusuf iyo Maxamuud Dheere, Horyaal TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.